أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Caawa oo ay tahay habeen Talaada ah, bisha Islaamkana Dulqacda ay tahay 4, sanadka 1439 hijriga, miilaadiguna caawa ay tahay 17 bishii toddobaad 2018-ka. Waxaan bilaabaynaa in sha Allahu tacaala masaajidkan Alamiin dersi tafsiir ah oo sida la sheegay saddexda habeenee dambe socon doono. Bidaayadiisa sida Alle uu noogu sahlayna aan rajaynayno ilaa khatimaaddiisa Ilaah inuu noo sahlo. Darsigaasi muhiimadda ugu weyn waxa weeye in la duubo. Yacni tafaasiir badan ayaa la aqriyaa, isla markaana u badan un wacdi, dadku in la wacyigeliyo oo keli ah, fahansiinna aan loogu talagelin. Darsigan waa ka beddelan yahay. Wuxuu kaga beddelan yahay duubitaan ayaa loogu talagalay. Mar haddii duubitaan loogu talagalayna, ujeeddada lafdiga Qur'aanka unbaan isa saarayaa oo keli ah, faahfaahin ma laha. Meelaha waxoogaa aan isleeyahay waxay u baahan tahay in la tawdiixiyo ayaan icraabi doonaa insha Allahu tacaala. Intaan icraabo yaan icraabkaasi macnaha uu leeyahay yaan sheegi doonaa, laakiin faahfaahin iyo tawjiihin iyo ma laha. Waa lafdiga Qur'aanka oo sidiisa aan u macnaynayo iyo aayaddaasi macno kooban oo macnaha ay ka hadlayso kooban. Taasaan doonayaa inaan insha Allahu tacaala ku soo koobo. Ilaa hal maqra meelahaas ayaanan aqrinaynaa, sidee dersi loo dhegaysan karo uu u noqdo oo dadka u kala gogo'an. Marka qaababka tafaasiirta loo alifo ama loo qoro waa kala bedelan yihiin. Qaabkaasi ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah tafsiirun bilma'huur mid la yidhaahdo, oo adilo fara badan lagu xashriyo, Qur'aanka iyo sunnada iyo aqwaalu salaf iyo dhammaan lagu fasirayo. Waxaa ka mid ah tafsiiru lqur'aan bilqur'aan, Qur'aan Qur'aan lagu fasiro oo keliya, tafsiirun bilcarabiya. Waxaasoo idil way jiraan, laakiin annagu qaabkaasaan mari doonna insha Allahu tacaala, annagoo u danaynayno duubidda oo keliya, dadka dhegaysanayana insha Allahu tacaala ay ka faa'iidaystaan, duubitaankana filmustaqbal uu noqdo. Waayo wixii ee sharax iyo tafsiir u baahan kutubta ee mufasiriinta ay qoreen calayhim raxmatullaahi way ku wada qoran yihin, waana laga faa'iidaysan karaya. Laakiin lafdiga isasaarkii haddii aad fahanto, dhib badan kuguma haynayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan ka bilaabaynaa Suuratu Alfaatixa, Suuratu Albaqara, sidaa ayaan u wadaynaa insha Allahu tacaala. Suuratu Alfaatixa waa maki ama waa madani, khilaaf jira weeye. Makay ku soo degtay, Madiinay ku soo degtay, khilaaf noocaas ayaa jira, laakiin inay maki tahay ayaad mooddaa inay raajix tahay. Suuraddani waa suura macnaha ay ka hadlayso suurada yaroo gaaban, isla markaana Qur'aanka macaanidiisu oo dhan jamcinayso. Sidaa darteeda ayuu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu waajibiyey salaad kastoo la tukanayo in la aqriyo, maadaama macaanidii Qur'aanka oo dhan ay jamcinayso. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismillaahi, Ilaah magicii, Allihii Arraxmaani naxariis caame naxariisanayey, Allihii Arraxiimi naxariis khaase naxariisanayey, magiciisa ayaan aqra'u hada alkitaab, aqra'u kalaamahu, kalaamkiisa ayaan ku aqrini. Wajaara majruurka lagu tacallujiyo ficli maxduufa, isla markaana waxaa lagu tacallujinaya ficli laga dhigo, sida ayaa asal. Icraabo kale ayaa bannaan, laakiin kaasaa ugu sahlan. Ficligana uu noqdo ficli maqaamka munaasib u ah, sida haddeeraan qadarnoo kale aqrow. Arraxmaani Arraxiimi waa laba sifo oo Alle uu leeyahay.
Labadaas sifa, Raxmaan iyo Raxiim, Raxmaan ayaa xuruuf ahaan u badan marka la tiriyo, oo Raxmaan waa shan xaraf, Raxiimna waa afar xaraf. Mar kasta oo kelimadu xuruufteeda ay badataana macnaheedaa badanaya, oo waxaa la yidhaahdaa kahratu almabaani likahrati almacaani. Dhismaha kelimada haddii ay badato macnaha badanaya. Ka Arraxmaan Arraxiim, Raxmaan ayaa ka macno ballaaran. Raxmaanna macnaheeda wuxuu noqonayaa allihii naxariisanayayoo gaal iyo Islaam iyo wax nool iyo waxaan nooleen iyo yacqil iyo maa la yacqil dhammaan wada naxariisanaya adduunyada marka la joogo wey. Raxiim macnaheeda wuxuu noqonayaa naxariis khaas ahaanayd oo qiyaamada mu'miniinta oo keliya u naxariisanayay, cid aan mu'min ahaynna aan u naxariisanaynin. Alxamdu ammaan lilaahi, Allah ayuu u sugnaaday, allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa, Alraxmaani, allihii naxariista caam ahaaneed naxariisanayey, Alraxiimi, naxariista khaas ahaaneed naxariisanayey, allihii maaliki yowmiddiini, maalinkaa is-abaalinta iska lahaa, maaligeeda ahaa. Iyaaka, adiga oo keliya ayaan nacbudu, Allow ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga oo keliya ayaan nastaciinu, kaalmo ku weydiisanaynaa. Ihdinaa, Allow nagu hanuuni, asiraata, wadda, almustaqiima ee toosan, siraata aladiina, qoladii waddadooda Allow nagu hanuuni, ancamta, aad u nicmaysay, calayhim, dushooda, qoladaa aad u nicmaysay oo hayri almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday aan ahayn, waladaalliina, kuwa lumayna aan ahayn. Alxamdu lilaahi, ammaan Allah iska leh. Si wanaagsan in loo sheego, la tacdiimiyo, la weyneeyo, la ammaano Ilaah baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Daata ahaan ayuu u leeyahay. In Ilaah lagu mahadiyaana laba arrimood ayaa keenaya. Arrin waxaa weeye, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifaysan yahay sifaatu kamaalin, oo sifa waa sifooyin wan wanaagsan ee muxuu ahaa dhammaystiran tusinayo ayuu Rabbi ku sifaysan yahay, wuxuuna ugu sifaysan yahay si dhammaystiran. Miihaal, Ilaah waa Raxmaan, waa Raxiim, sidaan soo marnay ama soo socotaba. Raxmaannimadaasi si dhammaystiran ayuu ugu sifaysan yahay, oo sideedaba qofka in lagu tilmaamo waa qof naxariisanayo waa sifo wanaagsan oo ammaan ah. Sifadaa ammaanta ah Ilaah wuxuu ugu sifaysan yahay si dhammaystiran, asagoo ay cidna siinin. Amaa cid kasta oo la ammaano oo Ilaah aan ahayn, Ilaah ghayrkii ah, ammaantaasi si dhammaystiran uma sifaysnaan karo, yacni bacdi unbuu ka haystaa. Kow. Aaniyan, ammaantaasi mid uu daata ahaan u leeyahay ma aha, waa la siiyey oo Allah siiyey subxaanahu wa tacaala. Amaa Alle sifada wanaagsanee uu leeyahay si dhammaystiran ayuu ugu sifaysan yahay, isla markaana cid siisa ma jirto. Waa yahay, sifooyinka sifaatulkamaalka loo yaqaano waa sifooyinka inta badan makhluuqa bay isku ammaanaan oo lagu yaqaano. Waa cilmi buu leeyahay, xoog buu leeyahay, muxuu ahaa, wuu maamul wanaagsan yahay, arrimahaasi wey. Haddaba waxaa jira sifooyin wanaagsan oo makhluuqa u wanaagsan, laakiin Ilaah aan lagu sifayn karin, sifatu naqsin noqonaya. Sababkana waxa weeye, dee sifadani meesha ay ka timid meel wanaagsan haddii ay tahay, waa sifo Ilaah lagu sifayn karo wanaagsanna. Haddiise sifada waxa keene wax liita uu yahay, Ilaah laguma sifayn karo. Waxaa ka mid ah owlaad. Bini aadamku dee carruur buu leeyahay, reer buu leeyahay, xaas buu leeyahay, sifo sharafe waay. Ma dhalays haddii la yidhaahdo waxoogaa waa liitaa. Carruur buu leeyahay iyo dadku jecel yihiinoo la isku ammaanaa, laakiin Ilaah laguma ammaano. Waa sifatu naqsin Ilaah marka loo eego. Sababkana waxa weeye, sifadaa sababka keenaya muxuu yahay? Ixtiyaajaa keenta. Mar ruuxa qadaa'u shahwuu u baahan yahay, mar labaadna wax kaalmeeyo, garab joogo, carruur u noqdo, dee taageeruu u baahan yahay. Marka waxaa keenaya wuxuu yahay ixtiyaajo iyo baahi. Ilaahna baahi waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaah in la ammaano sifaatu kamaalin ayuu si dhammaystiran ugu sifaysan yahay. Taa waa mid. Tan labaadna waxa weeye, Ilaah subxaanahu wa tacaala biafcaalihi ayuu ku ammaanan yahay, waxa uu qabanayo. Afcaashaasi oo laba qayb ah.
Afcaalu fadlin wa afcaalu cadlin, ixsaan uu bixinayo oo cid ku waajibsatay iyo cid xaq ugu leh iyo midna ayan jirin oo uu bixinayo. Dee Ilaah waa kuwa uu noo abuuray. Hadduu na abuuray, caqli buu noo yeelay, xibnuu noo yeelay. Xibnahaasi qaabkan u adeegsan lahayn ayuu na baray, wixii aan ku adeegsan lahaynna wuu noo diyaariyey. Oo miihaal, gacan buu na siiyey, af buu na siiyey, cuntaan u baahannahay, cuntadiina wuu na siiyey. Cuntadii aan gacanta ku soo qaadan lahayn, afkana aan gelin lahayn, cuntadii lafteedana waa na siiyey. Waa fadli maxdi ah iyo cadli oo Ilaah ruuxna kuma gardaroodo subxaanahu wa tacaala, cidna ma dulmiyo. Qofka uu dhibaato gaarsiiyo isagaa kasbaday qofkaasi, adduunyaha ku gaarsiiyo ama aakhiraha ku gaarsiiyo. Ka sifaatu kamaalin uu leeyahay iyo afcaashiisa almutaradidatu bayna alfadli waalcadli ayuu Ilaah ku ammaanan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Rabbin lafdigaa waa masdar, masdarkana nacti inuu noqdaa ma badna, laakiin marmar waa noqda. Wanacatuu bimasdarin kaiiran faltazamu lifraada watadkiira. Inuu masdar yahay ayaana raajix ah, isla markaana lagu awilo ismi faacil oo la yidhaahdo rabbilcaalamiina, murabbilcaalamiina, caalamiinta barbaarinayo. Qaar waxay leeyihiin ismi faacil weeyaanoo aliftii dhexda taalle ayaa la gooya. Rabbin, raabbin bay ahaan lahayd, sida baarin oo kale waay. Baarin alifta inta laiska gooyaa barrin la yidhaahdaa, taasay la mid tahay oo aliftii dhexda laga gooyo. Rabbi waa ismi faacil, qolo kale sifa mushabbahay ku sheegayaan, laakiin masdar in laga dhigaa fiican. Masdar nacti ah, ismi faacilla lagu awilayo, murabbilcaalamiina, caalamiinta barbaarinayo. Barbaarintaa caalamiinta uu barbaarinayana laba qayb weeyaanoo, barbaarin caam ah iyo barbaarin khaas ah. Barbaarinta caamka ah dee makhluuqa oo dhan Rabbi wuu wada abuuray, caasi iyo baari labadaba asagaa abuuray. Adduunya haddii la joogo asagaa u wada nicmaynaya oo nicmuu ku barbaarinaya, ee waxyi uu soo dejiyey ayuu barayaa, uu tusayaa. Waa barbaarin caam ee taas. Barbaarin khaas ah mu'miniintiisa iyo owliyadiisa ayay khaas u tahayoo Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajinayaa oo hidaayu tawfiiq uu siinayaa cidda uu la doono, isla markaana ee isaga khawaastiisa ah. Taasina waa barbaarin khaas ah. Sidaa darteeda ayaa ambiyada baryadeeda Qur'aanka markaad fiiriso, Ilaah marka ay baryayaan dhammaan Rabbi bay isticmaalaan inta badan, waayo Rabbi macnaha u wato barbaarinta khaaska ah darteeda ayay ambiyadu Ilaah ugu baryaan. Ruuxana markuu Alla baryayo inuu ku baryo Rabbi lafdigaasi waa arrin aad u fiican. Rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda. Caalamiinna de waa la yaqaanayo, maa siwallaahi wey, Ilaah wixii ka soo haray. Arraxmaani, allihii naxariista caamka ee naxariisanayey, alraxiimi, naxariista khaaska ee naxariisanayey. Maaliki yowmiddiini, ee maalinka isabaa. Addiin waxaa la yidhaahdaa jazaha. Diin lafdigaasi dhaqanka waa la yidhaahdaa, oo bini aadamka waxaa dhaqan ahaan iyo caada ay u haystaan diin waa la yidhaahdaa. Yacni qoladan gaalada ah diintooda noocaas wey, yacni dhaqankooda loo jeeda. Jaahiligii gabayadooda ayay ka mid ahayd nin la yidhaahdo Camar binu Kulthuum, mucallaqadiisa waxaa ka mid ah: khalata bimiisamin xasaban wadiyan. Gabdhuu ammaanayay. Khalatna gabdhaha waxay ku dareen bimiisamin qurux waxay ku dareen, xasaban asal wanaag iyo wadiinan dhaqan wanaag buu u jeeday. Diinka dhaqanka ayuu u jeedaa. Diinka waa dhaqan waa la yidhaahdaa, milladuu Ilaah soo dejiyeyna diin waa la yidhaahdaa, is-abaalinta qiyaamo la is-abaalinayana diin waa la yidhaahdaa. Taasaana loo jeedaa haddeer. Maaliki yowmiddiini, is-abaalinta maalinkeeda allihii iska lahaa oo maaliga u ahaa, melikina waa qiro maamulaya weeyaanoo isagaa looga dambeeyey. Yowmuddiin keli ah Ilaah maalik uma aha, ayaamaha oo dhan Maalik buu u yahay, makhluuqa oo dhan ayuu Maalik u yahay. Yowmuddiin waxaa loo leeyahay, loo khasisayaa maalinkaasi cid maaliknimo sheeganayoon asaga ahayn lama arko. Liman ilmulku lyowma lilaahi alwaaxidi alqahaar. Keligii ayaa maaliknimo sheeganaya, cid kaloo sheeganay lama arko. Maaliga iyo mamluuka waa Maalik ay siman yihiin dhammaan. Iyaaka, adiga oo keli ah ayaa nacbudu ku caabudaynaa Rabbiyow, Wa iyaaka adiga oo keli ah ayaa nastaciinu kaalmo ku weydiisanaynaa. Iyaaka labada mowdicba waa mafcuul muqadam ah oo ficligii nasbinaya ayaa laga soo hormariyey. Sababkana waxaa weeye lilxasri. Waxaa jira xasriga ama muxuu ahaa qasriga, waa isku macno. Haddii wax la qasrinayo ama la xasrinayo duruq loo maraa jirtaa. Duruqdaasi waxaa ka mid ah taqdiimu maa xaquhu taakhiir. Shay in dib loo dhigo xaq u lahaa haddii la soo hormariyo xasri buu faa'iidaynayaa. Macnihiina wuxuu noqonayaa iyaaka ficliga meesha yaallo ayaa lagu khasisayaa mafcuulka, oo cibaadada iyo isticaanada ayaa waxaa lagu khasisayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Iyaaka adiga oo keli ah oo cid kale ayaan ku jirin ayaa nacbudu rabbi oo ku caabudaynaa. Wa iyaaka adiga oo keli ayaa nastaciinu kaalmo ku weydiisanaynaa. Ihdinaa rabbi oo nagu hanuuni asiraata wadda almustaqiima ee toosan nagu hanuuni. Waddada toosan ee iyadoo midig iyo bidix midna aan u laabmin jannada toos u tegi, ridaha rabbi toos u tegi, waddada rabbi oo nagu hanuuni. Waa yahay, waddadaasina waa hal arrin oo keli ah. Maxay tahay? Alcilmu bilxaqi waalcamalu bihi. Waa intaa keli ah. Xaqa inaad taqaanno kuna camal fasho. Xaqa haddaadan aqoonin dee kuma camalfali kartid. Haddii aad taqaannood garamartana dee kuma hanuunsanid. Marka alcilmu bilxaqi waalcamalu bihi kaasaa waxaa la yidhahdaa asiraat almustaqiim, waddada toosan ee ilaah ridihiisa iyo jannada toos u tegi iyadoon laablaabmin. Asiraat almustaqiima ayuu rabbi sii fasiray, beddelka ka dambeeya ayuu ku fasiray siraat aladiina qoladii waddadooda ancamta calayhim aad u nicmaysay. Qolooyin khaas oo rabbi uu u nicmeeyey ayaa jira. Qolooyinkaasi afar qolo weeye. Suuratu nisaa ayaan ku mari doonnaa insha allahu tacaala. Afartaasi waa anbiyada, min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Qolooyinkaasi waddadii ay mareen, waddadaasa waxaa loo yaqaanaa asiraat almustaqiim. Marka qolooyinka aad u nicmaysay rabbiyo waddadooda namar iyo nagu hanuuni. Ihdinaa hidaayaduna laba macnay leedahayoo addalaalatu iyo altawfiiqu. Wax in lagu tusiyo waa hidaayo. Yacni waddada haddii lagugu toosiyo warkaa waddadii lagu yidhaahdo waa lagu hanuuniye, hidaayo waayo. Tawfiiqna waa in daacada qalbiga addoonka loo geliyo. Taa weeye tan dambe la baryayo, tan dambe weeye tan la baryayo. Siraad aladiina qoladii waddadooda ancamta calayhim aad u nicmaysa, hayri almaqduubi calayhim aan loo caroonin, waladaalliina aanan lumin. Bini aadamka laba waddo oo keliyuu ku lumaa. Labadaa waddo waxa weeye ruuxa xaqa inuu yaqaano uu kasna u garab maro, waa ku baadiyoobaya. Ruuxa xaqa inuu garab maro sababku u garabmarana ay tahay aqoon la'aanba, maba wixii xaq ahaa iyo waxaasi markaasuu bad kale. Labadaa wadda ayuu ku lumaa. Labadaa wadda, waddada hore ruuxa xaqa inuu yaqaano uu kasna u garab maro, almaqduubu calayhi baa la yidhahdaa qoladaasi. Waa qoladii loo carooday, xaqay yaqaaneen, uu kasna waa u garab mareen. Addaalliinna waa qolada xaqaba aan aqoonin, aqoon la'aanna u lumay. Yacni bini aadamka oo dhan ayaa arkaa lagu jeedaa waxa lagu xibaadiyoobay, waxaana uu imaama. Qolo walbaba imaam bay leedahay. Qolada xaqa iyadoo taqaana uu kas u garab maray, yahuudda u imaama. Oo yahuudda kitaabkoodii towraad ahaa ayay waxay ku garanayeen wax alla wixii xaq ahaa, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo tilmaamihiisa iyo qur'aanka iyo inuu xaq yahay iyo waxyi rabbi qur'aanka inuu waxoo dhan waa ogaayeen, kas bay u diideen. Addaaliin wey, maqduubi calayhim wey qoladaasi. Xaqii bay kas u garab mareen, Ilah waa u carooday. Addaaliinna waxa uu imaamaa nasaara, qoladii reer nasaara kitaabkoodii injiil ahaa wuu ka lumay. Oo nebiyullaahi Ciise markuu alla rafciyey ayuu lumay. 300 oo sano markii laga joogay ayay qolo qorqoreen oo yidhaahdeen annagaa qorayna. Waxaan diin ahayne maskaxdooda ay ka qoreen ayay qoreen. Taasa waxay keentay waxaan xaq ahayn inay xaq u maleeyaan. Ciise inuu wiil alla yahay, Ciise inuu ilaahay yahay, thaalithu thalaatha inuu yahay. Waxaas waxay de maskaxdooda ka qoreen way la noqotay. Xaqii way garabmareen, ay garabmarnaana waxaa keenay jahli, maba yaqaanaanba xaqi. Kitaabkoodiina waa lumiyeen, ayagaa ku ciyaaro, waxay bedeleen iyo waxay lumiyeen ayay ka dhigeen. Qoladaasina addaalliin baa loo yaqaanaa. Marka yahuud iyo nasaare khaaskuma aha. Cid kastoo iyadoo xaqa arki garab marto Almaqduubi calayhim bay soo gelayaanoo yuhuud bay isku wadan noqdeen. Cid kasta oo iyagoon waxba garanaynin inay camalfalaan doonaya, ruuxa waxba ma yaqaano, inuu camalfalana wuu doonayaa, qoladaasina daalliinta ayuu ka mid noqonayaa. Kitaab Ibnu Raslaan nin la yidhaahdo uu leeyahay calayhi raxmatullaahi oo zubada alifiye ahoo fiqhi ah yuu bilowga hore wuxuu muqadamo uga dhigaa caqiidadii ashaacirada. Laakiin bilowga sii hore oo kitaabka magacii marka uu sheegayo wuxuu leeyahay: wakullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Wa kullu man bigayri cilmin yacmalu, cid kasta oo cilmi la'aan camal fashaa, acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu, camalkiisa la aqbali maayo, waa lagu celinayaa, lana aqbali maayo. Waaya facaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwathan. Nin caalim oo cilmigiisa aan ku camal falin, qolada sanamka caabudaya intaan la cadaabina isaga la cadaabaya. Xaqiiqo waaye, saddex nin oo naarta lagu bilaabay axaadiista ma ku aragteen? Hee caalimka garabaraa ka mid ah, cilmigiisii garabaray oo iska shabkaxsaday oo nijaasaystay, dee isagoo caalima ayuu cilmigii ku camalfali waayey, hee qolada lagu bilaabaya naartuu ka mid yahay. Marka hayrilmaqduubi calayhim wala daalliin sidaa ayaa loo yaqaanaa. Insha Allahu tacaala caawa bidaayo weeye, halkaa ayuu noo joogayaa. Habeen dambe ayaan yaraanna maqraan aqrin doonnaa insha Allahu tacaala sidee uu dersiga u socdo, laakiin caawa bidaaya maadaama uu yahay halkaa noo joogo. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam tasliima.